Wataa daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ii suura gashay inaan la yeesho Xamse Warfaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Sidoo kale Xamse Warfaa waxa uu ahaa la taliyihii hore ee Aqalka Cad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waana siyaasi dhalinyaro ah. Xamse Warfaa, marka hore soo dhowow.
Waad mahadsantahay Deeq, aad baad mahadsantahay.
Soomaaliya waxay ku sugan tahay xaalad kala guur ah sida aan ka warqabno. Sidee u aragtaa jihada ee Soomaaliya hadda ku jirto?
Walaal, horta waa markaad dhinac ka eegto, waa nasiib daro inaynu meeshaynu joogi jirnay inaynu hadda joogno 2026-da, iyadoo horey sidan oo kale aynu 2022-kii, doorkii kasii horeeyay 2017-kii, 2012-kii. Waxaad moogtaa inaynu la qabsi inoo noqotay inaynu xaalad jahawareer ah oo maaragtay saameynteeduna ay culus tahay inaynu mar walba gelino. Marka waa nasiib daro, laakiin wax inagu cusub ma aho, horeyba waynu usoo marnay. Inkastoo hadda markaad eegto jihada adduunku uu qaaday, saameynteeda xilligan adduunweynuhu isbeddel xawliya uu ku socdo, xilli maaragtay dowladaha adduunka ugu waaweyna ay qaateen waddo ah ninkii xoog badan unbaa maaragtay xal haya. Marka markaad eegto xilligeenu kusoo hagaagnay, waa xilli xasaasi ah oo saameynteedu laga yaaba inay inagu yeelato maaragtay jug culus. Xagga kale waxaan rajeynayaa inay fursad qaaliya u tahay in dhammaan siyaasiyiinta iyo cid kastoo rajo kaga jirto in waddanka Soomaaliya uu noqdo waddan hana qaada oo horumar gaara inay dareemayaan mas-uuliyadda iyo culeyska ay hadda leedahay in waddanka jiha loo saaro uu yeesho sida ugu dhaqsaha badan.
4 sano ka hor dowladdii hore ee Soomaaliya sidan oo kale ayay ahayd. Xilligaas adi xogaal baa ahayd oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ka tirsaneed, Aqalka Cad ayaa dhex joogtay. Xog fara badan oo arrimahan ku saabsan Soomaaliya ayaad haysay, oo waxaad maanta ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale mucaaradkana ay leeyihiin waxaan tegaynaa teendhadii. Haddii aad u fiiriso labadaasi doodood ee labada dhinac ka taagan, maxay tahay waxa labada dhinac midayn kara oo dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadin karo?
Waxaa runtii inaynu isxasuusinay muhiim tahay xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxna waa saameyn innaka dhexdeena ah, waxna waa saameynta adduunku uu inagu leeyahay. Waxaan filayaa cid kasta oo xoogaal u yar ah arrinta Soomaaliya inay og yihiin in wadamo ilaa 11 waddan gaaraya ay runtii saameyn jihada ay Soomaaliya aadis ay ku leeyihiin, saameyn aynu jecelnahay iyo saameyn aynaan rabin labadaba. Ilaa 11-ka wadanna ilaa saddex afar ka mid ah inay gacmo gacmeen iyo lugalugeenba ay maaragtay arrimaha Soomaaliya si toosa ugula jiraan oo ay qeybo ka yihiin arrimaha hadda socda. Waxayse kusoo biyo shubanaysaa jihada dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay qaadaan. Runtii doorkii hore waxaan arrimo badan oo haddaanan halkan la wadaagi karin oo xoogaalan u ahaa oo go'aamo ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay qeyb libaaxle ka qaadatay oo isku keentay in laga baxo xilligii maaragtay qofkii qalafsanaaya taagnaaya laisku hayay. Door weyn oo maaragtay runtii baaxad leh ayuu Maraykanku ku lahaa. Waxay hadda u eg tahay in Maraykanku saameyn ku leeyahay, laakiin saameynta tii oo kale ah uusan ku lahayn, sababtoo ah waxaa Soomaaliya aynan ku jirin wadamada priority-ga ugu horeeya ee xukuumadda hadda joogta ee ka dhigatay. Marka waxaan aaminsanahay shirar badan oo isdaba joog ah wax badan oo natiijo inayna kasoo bixinin, dhammaanna dadku ay og yihiin inay saddex wadameed u qaadi karto. Oo kow, in xukuumadda hadda joogta ee xilligu ka dhammaaday bishii May 15-keeda sanadkan, sida doorashadii hore lagu galay oo xilligu kaga ekaa, laakiin iyagoo ku doodisay inay sanad kale ay ku darsatay oo constitution ku ogol yahay, inay xoog iyo xeeladba ay kusii joogto siday maaragtay ay ku joogi lahayd ay maaragtay hirgeliso, taasoo caqabadaheeda waaweyn gaarka ah wadata. Tan labaad, in runtii ay laisku nuglaado, laisdhegeysto, oo in xukuumad kumeel gaar ah oo wadanka doorasho gelisa maaragtay oo caretaker government ah inay meesha timaado. Taasi intay socotana wadanku soona firaaqi dooliya ugu dhicin, laga tashto xilliga ay doorashada ku dhiciso, ama sanad kadib ha noqoto, ama 8 bilood kadib ha noqoto, ama 6 bilood ha noqoto, iyadoo runtii markaa aan qiimeeyo Aan filaya inay adag tahay sanad ka yar inay wax doorashaa ku dhiciso iyo noocay doorashadu noqonaysaba. Waxaynu ognahay in ay adkaan doonto in one person one vote maaragtay doorasho ay dhacdo. Sidoo kale wixii aynu soo marnay 2022-kiina wax suurtogeli kara mar dambe inaysan ahayn haba yaraatee. Marka in meel dhexe laiskugu yimaado, wadooyin kaleoo furanna way jiraan oo runtii aan dareemaya inay isku soo dhaweyn karto.
Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dowladnimada Soomaaliya?
Runtii waxa weeyaan habdhaqankeena hoggaan iyo siyaasadeed oo inaga saaqiday muddana inaga saaqidsan, oo runtii talo wadan 20 milyan oo qof ah ee kusoo ekaatay uun in maaragtay dad faraku-tiris ah inay jihayntiisa iyo taladiisa maaragtay ay gacanta ku hayaan. Haddaad dib u eegto dadka jaangooya siyaasadda Soomaaliya inteeda badan, labadii kun iyo intii dowladda maaragtay permanent uga inoo dhalatay 2012-kii laga soo bilaabay ilaa hadda, hal iyo laba shaqsi baa laga yaaba inay kusoo biireen. Inta kale waa uun isla heelada, waa heelalaas qoray, waa isla meeshii uun maaragtay dadkii saamileylka u ahaa siyaasadda unbaa mar walba soo taagan. Marka haddii aan habdhaqan siyaasadeed isbeddel una ku imanin, dadka jaheynayana una isbeddel ku imanin, natiijadii la heli jiray unbaa la helayaa. Marka taasaa kow ka ah runtii caqabadda ugu horeysa. Laba, waxaan dareemayaa in maanta Soomaaliya qiimahay runtii adduunka ugu fadhido aad buu u weyn yahay meelo badan, sababtoo adduunka haddaad dib u raacdo 100-kii sana lasoo dhaafi, dagaal kasta iyo caqabad kasta iyo nidaam dooliya kasoo burburaa, marka dibadda la joogo wuxuu ku salaysan yahay natural resources. Natural resourceska Soomaaliya maanta ay leedahayna waa midka 11-ka wadan aan sheegay mid walba uu miisaankiisa iyo taladaas uu yeelan lahaa uu ka fikirayo oo strategic locationka ku taala iyadoo laga faa'iideysanayo. Marka nidaamka dowliga ahaa waxaa inaga halowsan oo ilaa hadda uu hana qaadi layahay waa tala wadaagga oo inagu yar, dadka talinaya oo isla dadkii talin jiray oo maaragtay saameynta ku lahaa siyaasadda 20-kii sane lasoo dhaafay oo weli uun maaragtay ku leh. Marka ilaa ay factorieskaas wax iska bedelaan oo fikrado cusub iyo wejiyo cusub iyo maaragtay dad la jaan qaadi karaa adduunka maanta meesha uu socdo, fahansanna maaragtay waxyaabaha laisku hardinayo oo hardiska waaweyne maanta adduunka ka socda, qof fahansan oo ka badbaadin kara, ka samata bixin kara Soomaaliya oo danaha Soomaaliya uga dhigi kara priority-ga, ilaa la helo way adkaanaysaa in runtii aynu natiijooyinkaynu arkaynay 20-kii sane lasoo dhaafay mid ka duwan inaynu helno. Marka taasaa ii muuqatay inay weli tahay caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya oo ah qaab hoggaankeena oo aan wax iska bedelin. Xal isbedel oo dhaba wanaaga way adkaanaysaa inaynu helno.
Sidaad og tahay, Soomaali badan ayaa markii dagaalkii sokeeyey oo dalka dhacay dibadaha u kala firdhay. Qurba joogta Soomaaliyeed kaalintee leeg ayay ka qaadan karaan dibudhiska dalka iyo weliba xaaladan kala guurka ah?
Xaaladan kala guurka ah, haddaad eegto runtii dadka Soomaaliyeed meel kastay tageen, hadda Maraykanka markaad eegto Soomaalida joogtaa 60% 70% waa dad dhalinyaro ah. Soomaaliya haddaad eegto 60% waa dad dhalinyaro ah. Marka waxyaabahan isleeyahay waynu ka faa'iidnay waxa weeyaan dadkii adduunka ku kala baahay in ay khibrado ay waddankoodii iyo hooye uga faa'iideyn karaan fursad ah oo qaali ah inay taalo. Doorkaasi weli waa bannaan yahay. Weliba hadda waxaan dareemayaa dadka waxaa aada u cabsi geliyey caqabadahan badan ee maaragtay la leeyahay waddankaagii hooye haddaad wax ku celiso oo kale inaadan wadankaada waddankana citizenka u noqoto inaadan loyal u ahayn oo kale. Laakiin haddaad eegto dadka Irishka ahaa, dadka Talyaaniga ah, dadka mid walba wadankii uu ka yimid originally, ama humanitarian ha noqoto ama wax xirfad iyo maaragtay fikir ku celin ha noqoto, weli way ku xiran yihiin, door weyn bay ka qaataan. Marka waxaa laga maarmaan noqonayaa in haddaynu rabno inaynu talada ballaarino oo taladu noqoto mid maaragtay inoo miro dhashaa, waa in fikrado kala duwan oo dad aan saaxadda ku jiri jirin inay sacrifice dhaba u sameeyaan in wadankoodii hooyo ay sameeyaan. Waxaan maalin dhaweedan dhalinyaro aan la kulmayay aan ka wada hadlaynay oon tusaale usoo qaadanay in Shakhsi keli ah uu Soomaaliya u istaagi jiray oo isagoo weliba xilli xasaasiya lagu jiro, dagaalkii 64-tii Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale markuu socday oo kale, hal shakhsi oo weliba deegaamo laga saarayay dadka Soomaalida ahaa askarintu dib ugu soo noqday, maaragtay, oo calankii oo meel suran uu dib ugu, maaragtay, naftiisa u sacrifice gareeyay oo ku waayey. Marka haddaan la helin dad naftooda u sacrifice gareeya oo xayaatadan qabow ay ku nool yihiin aynan, maaragtay, aynan u hurin hanti iyo xilli iyo xoolaba aynan u hurin, maaragtay, waxay nagu adkaanaya in xaaladda aynu ku jirno inaynu ka samata bixino jiilalka soo socda, aynu ognahay 70% inay, maaragtay, dad dhalinyaro ay yihiin. Marka xooggeena iyo xirfadeena iyo xoolaheena oo aynu isku geyno, qofka ama Norway ha ku noolaado ama Maraykan ha ku noolaado ama Ingiriiska ha ku noolaado ama wadamada deriska ahee Kenya iyo, maaragtay, ha ku noolaado, haddaan iskugu geynin tabarta wadankii si loo samata bixiyo, duruufta hadda way ka duwan tahay duruufihii horeynu soo marnay, doorashooyinkii horeynu soo marnay way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay saameynta saan kuu sheegay wadamada dibadda ka imanaya oo sii badanaya, qaarkood ay si bareer ah ay ugu jiraan, qaarkoodna si bareer ah aynan ugu jirin oo runtii aynan weli si gabad ah, maaragtay, ay ku wadaan curyaamin in Soomaaliya aynan hana qaadin. Laakiin ilaa inaku aynu isa saxno, aynu soo istaagno, inaynu eedeyno uun dad kale oo danahoodii ka shaqeynaya, maxay uga shaqeynayaan, inaynu, maaragtay, ku mashquulno, natiijadaynu doonayno inooma keenayso. Marka fikir hor leh iyo hoggaan hor leh iyo allo aynu tala saarno unbaa looga bixi karaa xaaladaha duruufaha hadda ku jira. Si dhabana runtii aynu runta iskugu sheegno oo ah haddii Soomaaliya xoog lagu kala baxayo, in badan baynu soo marnay, maaragtay, ama dowladda kacaanka ha noqoto ama runtii dowladihii ka dambeeyay xilliyadii
Soomaali way iska adkaan weyse.
Waa la kala adkaan waayey. Marka hadda in wadajir iyo, maaragtay, waaqica hadda aynu ku jirnay dhabta ah inagoo qiimeynayna oo go'aamada ku jaangoynayna, ma aha waxaynu niyad ahaan ka jeclaan lahay, laakiin xaaladaynu hadda joogno qaabkee loo samata bixin karaa qarannimadii Soomaaliya, waa lagama maarmaan in, maaragtay, la helo hoggaan iyo fikrado cusub oo ka baxsan wixii meertada inoo ahaan jiray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ahaa mucaaradka, waxyaabihii uu shalay ku doodayay ayuu maanta lagu eedeynaya inuu isagana sameynayo, oo waxaa markhaati ugu filnaya la sheegaya canjaladihii hore haddii loo daaro maanta, waxyaabihii markii February la gaaray madaxweynaha Soomaaliya xilligii hore hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadaladii uu ku dhihi jiray haddii maanta loo daaro ayaa markhaati aynu uga filana la leeyahay, haddana wuu iska indhatirayaa. Maxaa laga baran karaa murankan joogtada ah, Xamse Warfaa, oo Soomaalida soo kala dhexgalaya mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka ah?
Waxaa laga baran karaa in siyaasadda ku salaysan shakhsiga inayna Soomaaliya ku hana qaadinin, oo ah isla siyaasiyiintii shalay rabay inay kursiga sii joogaan oo diidanaa oo doonaya inay ku darsi samaystaan, kuwii kasoo horjeeday baa maanta sameynaya, kuwii shalayna sameynayay baa hadda diidan. Marka waxay ku tusaysaa runtii in 2012-kii, 2017-kii, 2022-kii inta badan shaxda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta hormuudka u ah saamileelka inay isku nooc yihiin. Marka wixii isku nooc ah un haddaad haysato, wax isku nooc ah natiija unbaa weli kusoo bixaysaa. Marka waxaan rajeynayaa in walaalaheenan siyaasiyiinta ahee, maaragtay, hormuudka siyaasadda hadda ka saamileelka ka ah, iyagoo qaranka laftooda u turaya, inay marbal muraayad isku eegaan oo ay dareemaan in masiir ummad 20 milyan ka badan oo, maaragtay, xilli adduunku kala guur uu marayo inay gacantooda ay ku jirto, oo, maaragtay, siday gogasha u ballaarin lahaayeen, dadka kale runtii wax kusoo siyaadin kara, maaragtay, talada qeyb ka siin lahaayeen ama dadkaasi ay talada kula dhigi lahaayeen xilligeedii in la joogo. Haddaan taa la helin, waxaynu heli jirnay un baynu weli helinaa. Taasaanan rajeynayaa inaynu inoo noqoto dareen shacab oo, maaragtay, runtii mas-uuliyad gaar ah qof kastoo Soomaali ah oo arrimaha, maaragtay, Soomaaliya u arkay inay masiirka Soomaaliya uu qeyb ka yahay wanaageeda iyo horumarkeeda inuu isa saaro.
Waay, maadaama arrimo shakhsi aad soo hadal qaaday, mucaaradka maanta dadka siyaasadda odarasa iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxay aaminsan yihiin in mucaaradka Soomaaliya hadda ay heshiis ku yihiin oo keliya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ka ritaan, laakiin aan dhaafsiisanayn haddii kursiga madaxweyne laga qaado maxaa dalka xal u ah, sidee u badbaadin karnaa iyo wada jir. Oo waxaa laga yaabaa la leeyahay hadda inta mucaaradka ah beri haddii mid ka mid ah oo madaxweyne noqdo, inta kale inay noqonayaan mucaaradka berito. Sidee loo midayn karaa mucaaradka maanta si dowladda soo socota ay ugu gudubto xiliyadan adag oo dalka markasta galayo?
Horta waa mide, waa in runtii aynu waxaan ku soo celinaya qodobka in salbalaris maaragtay, in horta gogasha la balaariyo. Laba, in shirarkan badan ee hadda joogtada ee isku soo noqodka iyo wadahadalku inta badan waxaa dib u dhigaya in horumar laga gaaro dana shakhsiyeed oo mar walba mucaaradku uu hadduu ka dhex waayo uu diidayo, haddii dowladda hadda joogta ay ka dhex weydana ay diidayso. Qaabka keliya looga bixi karo waxaa weeyaan in horta runta la isku sheego oo ah qaabkii 2020-kii ee doorashada ku dhacday ma suurtageli karto mar kale inay ku dhacdo. Waa in Teendhadii oo sideedii ah ma suurtageli karto, sababtoo ah natiijadii iyo sidii foosha xumeed ee kuraasta loosoo kala boobay waa waxa natiijada maanta aynu joogno inoo dhaliyey weeye.
Teendhadana ma suurtageli karto.
Marka 5 sano kolba, 4 sano, 4 sano, 20 sano inoo dhiibtay, 20 sano kaloo 4 sano kolba la leeyahay maaragtay isla teendhadii unbaa lagu noqon oo kuraasta kala boobay meeshii la joogayaa. Xilli baa socda, adduunka hal nolol unbaa la haystaa, marka taas way adag tahay. Waxaa sidoo kale adag oynu ognahay kaa taagrooni kuu turi maayo, kaa tegi maayo. Xukuumadda hadda joogta uma shaqeynayso iyada lafteeda, oo ah doorasho hal qof iyo hal cod ah oo moralkeedii dowladdu la timid wax hadda shaqeynaya waaqiciga hadda taagan maaha. Waan jeclaan lahayn oo hamiga dadka dhalinyaradu weliba u badan yahay waa kaas weeye, laakiin waa in labadaa wax ka duwan natiijo ay timaado, la ballaariyo maaragtay qaab teendhadii aan ahayn laakiin ka baaxad weyn inay tahay wax maamul goboleedyada keligood ay talada gaarayaan, wax ka baaxad weyn in doorasho aan lagu kalsooneen. Waxa keliya Soomaalidu isku raaci jireen waxay ahayd maaragtay lagu midaysnaa waxay ahayd doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka ah. Iyadina maanta muran badan baa ka taagan, laba constitution oo murankiisa uu taagan yahay. Waxaa looga bixi karaa in marka koowaad go'aanka laisla qaato, tii horena laguma noqon karo, tan dowladda federaalku hadda wadana wax shaqeynaya oo sii soconaya maaha. Xalka marka labadaa ka baxsanaynu iskugu iman karno muxuu yahay? Haddaan halkaa la abaaro bilaha soo socda, natiijo roadmapka wadanku uu qaadanayo, doorashadu ay qaadanayso ayaa soo bixi kara. The more aynu arrintaas deg deg go'aan laga gaarana, waxaynu ka hortegi karnaa caqabado saameynteedu laga yaaba inay sanado aada u badan iyo xilli aada u badan inay Soomaaliya ka khasaariso.
Waay, ugu dambeyntii, mar kasta oo la gaaro xilli khilaafaadka madaxda ay soo baxaan amba xilliga kala guurka, dadka sida weyn u saameyso waxaa kow ka ah shacabka Soomaaliyeed. Hadda shacabka Soomaaliyeed aad bay u walaacsan yihiin. Maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed? Maxaase kula talin lahayd madaxda dalka hadda hogaaminaysa iyo weliba kuwa mucaaradka?
Runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay in maadaama doorkayga qurbanimada iyo Maraykankan jooga ii sahliso inaan xiriir toosa mucaaradka iyo dowladda baan la leeyahay, fariimahaygu mar walba isku mid bay ahayd oo ah in wax badan oo aan qolyahan dibadda joognaa xoogaal u nahay oo saameyn wadanka ku leh inay soo socdaan, haddayna si degdega natiijo uga gaarin oo aynan ka heshiinin roadmapka siyaasadeed ee wadanku uu qaadanayo, doorashada wadanku uu qaadanayo, roadmapka doorashada wadanku uu qaadanayo, caqabadaha shacabka ku soo food leh aad iyo aad bay u ballaaranaysaa. Tan shacabka waxaa weeyaan iyada lafteeda haddii un laga sugo dad 100 qof ka yar inay taladii wadanka mar walba jaangooyaan, waxaynu shacabku qeyb ka yahay dhibaatada wadanka ku dhicisa ayuu qeyb ka yahay. Canshuurta iyakaa bixiya, qutilyoonigoodii, noloshoodii, waxoodii o dhan wuxuu ku salaysan yahay dadka ay siyaasiyiintan isku haleynayaan mar kastoo ay rabaan, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, ay isku haleynayaan waa dadka shacabka ah. Marka dadka shacabka hadduunan danta qaranka iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda uuna ku saleynin, waxa iyakana u fiican wadankana u fiican oo ka baxsan waxa siyaasi ay taageersan yihiin u fiican, qeyb weyn oo dhibaatada ka mid ay noqon karaan ama qeyb weyn oo xalka ka mid ah ayay noqon karaan. Marka Ama qurba joog noqo ama guda jooga noqo oo wadanka gudihiisa qof jooga noqo, haddii ay jirto mar wadankaaga uu kuu baahan yahay, waa maanta. Haddii shacabka shaksi kasta uuna mas-uuliyadda uuna iska saarin maanta, fursaddan oo kale inayna dib dambe inoo soo marin baa laga yaabaa. Marka aan iswada xasuusino askarigii halyeyga ahaa ee Xalane, calankii isagii oo dhaawac ah dib intuu ugu noqday calankii soo dejiyey 64-tii. Maanta Xalanaha Soomaaliya inaad noqoto, qof kasta inuu ka shaqeeyo, ama dhakhtar iyo caafimaad ahaan adigoo ku jira ama adigoo bulshada ka door kastoo tahayba, Xalane badbaadiya Soomaaliya maanta inuu qof walba isku arko, qaabka keliya maanta Soomaaliya ku badbaadi kartaa.
Waataa daawadayaalkaas wuxuu ahaa Xamse Warfaa, la taliyii hore Aqalka Cad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, oo maanta igula sugnaa stuudiyaha telefishinka Universal ee aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wareysigan waxaa qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan dib dambe aan ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Xamse Warfaa, adiguna mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay, Deeq.